Bulshadu ma islaaxato ixtiraamku kaluma.
Sanad kasta inta badan wadamada horumaray waxay bixiyaan deeqo waxbarasho oo la siiyo ardada kasoo jeeda wadamada dunida oo dhan. Deeqahaas waxbarasho waxaa sanad kasta ka faa'iideysta arda Soomaaliyeed oo dirsada codsiyo waxbarasho, iyaga oo raacaya tallaabooyinka iyo dukumentiyada looga baahan yahay si ay u helaan waxbarashadaas. Ayaan Maxamed waxay ka mid tahay tiro arday Soomaaliyeed ah oo deeq waxbarasho ka helay dalka Koonfur Kuuriya sanadkii 2019-kii. Waxaan wax ka weydiiyey qaabka ay ku heshay deeqdaas waxbarasho iyo rajadeeda kaga aadan bulshadeeda si ay uga faa'iideyso tacliinta ay kusoo baratay Koonfur Kuuriya.
Waa mahadsan tahay, walaal. Ugu horeyn, magacayga waa Ayaan Maxamed. Waxaan ku noolahay dalkan Koonfurta Kuuriya. Halkan ayaana wax ku bartay. Sanadkii hadda dhammaanaya 2020-ga bishii December ayaan ka qalin jebiyey KDI School of Public Policy Management, Korean Development Institute-na ah. Waxaan ka bartay Master of Public Policy. Si gaar ahaaneed waxaan kusii takhasusay Regional Development and Environmental Policy, oo ah waxyaabaha deegaameynta ama bii'ada la xiriira dhibaatooyinkooda, si siyaasadihii looga bixi lahaa. Marka waana wax hadeertaan caalamka oo dhan uu diiradda saarayo sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinkaas ka jira bii'ooyinka iyo deegaameynta ama cimilooyinka isbabedelayo.
Gorme ayaad heshay fursadda waxbarasho ee Koonfur Kuuriya? Sideese ku heshay?
Fursaddan waxbarasho waxaan helay 2019-ka, waana qaab online wax lagu buuxinayo oo dadkoo dhan ay u siman yihiin. Maaha wax wasaaradda waxbarasho ama safaarad lasoo siinayo. Marka qof walbeeto wuxuu ka buuxinayaa internetkaas ama qaab online u buuxinayaa. Qofkii markaaseeto waxyaabihii laga rabay iyo dukumentiyadii laga rabayna ay u dhammaystirnaadaan, dabcan processyo kaleeto uu marayaa jiro. Kadibna maxay aheeto, waa kaas. Waxa waaye qof walba iyo nasiibkiisa. Marka waana fursad aad muhiim u ah oo qof walba oo Soomaaliyana muhiim u tahay. Then aniga ahaantayda markaas waxay ii ahayd fursad dahabi ah inaan inta imaado oon ka mid noqdo dadka ku guuleysta fursaddan ee wax ka bartay dalkan.
Ma jiraan arday kale oo Soomaaliyeed oo wax ka barto? Siyaabahee ayayse ku heleen?
Way jiraan arday Soomaaliyeed oo programka hadda ani ku imaado oo kale ku imaaday iyo program ka yara duwan oo dowladda Kuuriya ee bixiso dad ku imaaday. Sidoo kaleeto hadda ani institutekan aan ka baxay oo kale arday iga horeyso badanna way jirtaa, kuwo oo hadda soo socda oo ku guuleystay sanadkan la qaatayna way jiraan. Marka dad badanna insha Allah, arday badanna waa rajeyneynaa inay imaadaan haddii Ilaahay yiraa sanadaha soo socdo, ayagoo ka faa'iideysanaya deeqahan waxbarasho ee kala duwan ee ka jira dalkan Kuuriya.
Maxaa farqi ah oo u dhexeeya wax ku barashada Soomaaliya iyo dalka aad hadda joogto oo ka mid ah wadamada horumaray?
Waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo, maxaa yeelay marka laisba bardhigayo wadan hormaray iyo wadan hadda soo koraayo oo weliba haddana dagaalo badan iyo dhibaatooyin ay muddo daashadeen. Marka iyadoo haddana ay saas jirto, waxaan dhihi karaa Soomaaliya haddaanan aas-aaskaygii ama bilowgeygii aan waxbarasho kasoo bilaabi lahayn dalkayga, maanta meesha aan joogo ma aanan soo gaari lahayn. Marka ayadoo sidaas ay jirto, haddana marka lala barbar dhigaayo wadan sida Koonfurta Kuuriya oo kaleeto, waxay noqonaysaa farqi aad u weyn inuu labadooda u dhexeeyo marka loo fiiriyo tiknoolajiyada iyo sistamka iyo nidaamka waxbarasho ay adeegsanayaan intaba.
Maxaad ka kororsatay intii aad joogtay?
Waxaan kororsaday wax aad u badan, hadday ahaan lahayd darajadeyda aqooneed, hadday ahaan lahayd cilmi aad u qiimo badan oo aan ka helay intaa inta joogay. Sidoo kale la kulanka barofesoro aad khibrad fog u leh wadankooda iyo wadamo kale oo adduunka ka mid a. Sidoo kale ardaydii aan wax wada baranaynay ama aqoonta isweydaarsanayno oo ka kala imaadeen wadamo kala duwan, leh dhaqamo aad u kala duwan, isla markaana heerar kala duwan uga jira bulshadooda. Dhammaan waxaasoo dhan marka la isku geeyo, wax weyn ayaa ii kordhay aan dhihi karaa inta inta joogay.
Ma rajeynaysaa tacliinta aad kusoo baratay Koonfur Kuuriya inaad dalka dib ugu soo laabato aad uga faa'iideyso bulshadaada?
Aad baan ugu hanweynahay inaan ugu adeegi doono dalkayga iyo dadkayga cilmigan soo bartay iyo weliba khibradan soo helay intaba. Ka muwaadin ahaana waxaan aaminsanahay inay waajib igu tahay. Ugu dambeyn, anoo ka faa'iideysanayo fursadan aadka u qiimaha badan, waxaan rabaa inaan ugu baaqo ardada Soomaaliyeed, kuwa hadda qalinjabiyey iyo kuwa horey u qalinjabiyey iyo inta hadda wadada kusoo jirta intaba, inay ka faa'iideystaan deeqahan waxbarasho ee ka jira dalkan Koonfurta Kuuriya. Si gaar waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan fursadan.
Waayo nambarkooda aad ugu yaryahay marka loo barbardhigo nambarka wiilasha ilaa hadda ardada imaadeen ama wax ka barta dalkan. Marka insha Allah sanadaha soo socdo gabdho badan oo meeshaan wax ka barta waa rajayneynaa.
Haddaynan sama abuurayn, bulshadu ma islaaxato.